Sharaf iyo karaama korkiina aad reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, dad qiimo badan, sharaf badan loo soo martiyaatiin, xaqiiq waaye. Inta ka soo qayb gashada tiktokerada, youtuberada, ayagana si gaara u salaamayaa. Dhabtii in ciyaarta xamaasad noo yeelato, noo qurux badnaata, idinkaas sabab u ahaa, taasna waa idinkaga mahad celinaa. Waana run, dad loo martay dadka ugu quruxda badnaayatiin. Aniga Sahal Cable, gaar ahaan agaasima Jaabir ah, horta sabab u ah inaan Puntland imaado, Garowe imaado, ilaa waxaan sii gaari doonaa Qarno, ilaa Boosaasaan sii gaari doonaa doolaa yiraa. Macallimiintana waa mahad celinaa, ayagaa ka dambeeyey, soo abaabulay, annagana sharaf gooniya noo ahayd. Ana hore idin kuu sheegay, macallin iigu daahaya idin dhahay, ma fahanteen? Horta kuwa Soomaaliya seeraada la sheegayo oo Muqdishoan ka soo badiyey, Somaliland ka soo badiyey, Garow ku daray. Intaas markaa koleyta ay tartiib marka koleyta anaa daan badiyo booto badan lagu qaato. Midda kale, meeshaan Afrika waaye, haddaa qofku dhiibato wuu la tegayaa niyo anaa macallin, anaa kabtan oo kuleeyahay. Sidaa darteed marka wixii waa la baxaya ama la joogaya. Marka insha Allah haddii la yidhaa, agaasima Jaabirna waa u mahad celinaa. Gruupkan kale marka Dalmar soo ma ayagan waa u mahad celinaa. Sharafi karaam korkiina ahaato, walaalay, dad qiimo badan oo sharaf badan aatiin insha Allah. Anina Garow marka waad ma ahaan doono saaxiibkay qaaliga oo ii yimid tuulo ii yimid, adin aad u mahadsantaha walaal, sharaf badan, qiimo badan, waa ujeedeen basadir.
Aad buu baxsan yahay Baaquli Boy. Baadiya halkaasaa ari ku dhaqdaa. Markaa maqlay Baaquli Boy baa Garowe yimid, wallahi waa soo cararay. Horta ciyaadiisa ninkaa ma haysto, laakiin afar buu dhaliyey. Cristiano Ronaldo saddex buu dhalin jiray, soo maaha? Shan miyaa dhalisay?
Shan gool dhaliyey.
Cristiano Ronaldo waa ka khatarsan yahay. Nimankaa kubadda ciyaaran hal ogaado, wasaaradda sport ha ogaado, dhaqaalaha loo
markaa yaa waayo kubadda cagta adduunyada.
Adigaa kuu diyanayna.
Wallahi bilaa ugu daba dhumaysi, qofka hore ku dirsadaa marka waa mahadsantahay saaxiib, saaxiibtay qaliga.
Laakiin orgigiina kula raadinaya insha Allah, kula raadinaya.
Macallin igu dahay weri kan wareysana, xataa idinka ma igu daayaysiin kaan bay natiijada la sii ogaanaa waduu laa yidhaa waana ya bir bidaxan ku dheelaabo wariyaasha macna masaakiina waay midig roose waa sheekada beele camal. Sharaf iyo karaam reer Garowe, wallahi madaxa diisaanatiin, aadaan u mahadsantiin insha Allah. Biri saxashaa leedahay wariyaasha aan baxooya.